Ahiya. Ahiya. Ganiyay daraada goobaan cidla joogo, gantaali jacayla jacayla wadnahayga beedho, naftan ku go'aydo go'aydo miyaadu garaabey. Ahiya. Ahiya. Gacalaha weynaa sidani galayo, oyaa ii gargaaro gargaaro gacantayda saare. Ahiya. Ahiya. Gacalaha weynaa sidani galayo, oyaa ii gargaaro gargaaro gacantayda saare. Ahiya. Ahiya. Ayaadoo gabaano tanadkeedu gaarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastaad joogtaan, waa mar kale iyo magaalada Burco. Ku soo dhowaada barnaamij gaara waanu idinka soo qaadnay mid ka mida abwaanada jilayaasha qarnigan ee sida weyn caanka uga ah bulshada. Cabdiraxmaan Heello waxa uu ka mid yahay jilayaasha Soomaalida caanka ka ah. Soo dhowow abwaan.
Waan dhowahay Cabdisaaq, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa adigii bulshada kaleba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay abwaan. Kole inta badan dee bulshadu waxay og tahay inaad abwaan weyn tahay, sidoo kalena majaajilayste ka qayb qaataa riwaayado badan oo maad iyo madadaalodba leh. Waxaa jirta heese iyaguna aad la xamayso iyo kuwo aad dhiibto oo la qaado, laakiin inta badan dadku waxay isweydiiyaan, horta abwaan Hello ma fanaan bah mise waa abwaan?
Cabsaaqow, hortaa waa saa aad sheegtayoo dee majaajiladana waa mitila, suugaantana adigu waa tiriyaayo. Inta ugu badan weliba waxaan jecelahay aniga hobbigayga ay tahay waa suugaanta iyo abwaannimada. Heesahan beddelkan iyo waa qaar berigii ugu horreysa aan ku bilaabo socodbaradkii ahaayo. Dadkan dadkunbaa jeceloo markay dee waxa waayaan unbay igu dhahaan igu waalaan ayaa midhmidh ku tuurtaa kowdhey. Markaa dee fanaanna halkaasumbaan dee fanaan ku ahay baan u malaynaya.
Heesaha beddelka ayay dadku leeyihin baad fanaan ku tahay?
Dee haa, waayo fanaan haddaanan ahayn dee layguma soo qoreen fanaan layma dhahen. Dee dadku qaar badan baa ku odhanaya fanaan oo heesahaasaad leedahay odhanaya kowdhey. Marka haddaanan fanaan ahayn dee lama idhaahdeen.
Heesahaad qaado maxaa ka mid ah?
Heesaha aan qaado?
Haa, ee fanaankaad ku noqotay.
Fanaanka ku noqday waxaa ka mid ah naayaha hees tidhahda maaragta, iyo hees kale oo tidhaahda alla naaga badana. Waxay naabay u badan badan yihiin kowdhey. Heesu way fara badan yihiin oo dee adigu heesaha beddelka
Waa kuwaas mise waa kuwo markaa caadi ah?
Oo aan qaaday.
Waad qaaday.
Ma anigu muusiguma tuman, laakiin kuwa dee dadkuunbaa dee ku daba qasaashay oo u bedeli. Intaasaan fanaan ku ah.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Hello. Waxaan jeclahay bal inaan markana ku weydiiyo, in dhoweyd waxaad farahii ka qaaday heesihii beddelka ahaa oo laguma arag adigoo samaynaya heese beddela, laakiin suugaan badan oo aad curisay oo abwaan gabayo iyo way jiraan maansooyina. Kolley dee taariikhdaada iyo fankaaga laga goyoon maayo, inagoo beejas dambe iyo muuqaalo dambe iyo waraysiyo dambe isugu iman doonaa. Ilaa hadda wax beddeloo aad diyaarisay maalmahan ama xaggee aad isku dayseen heesihii beddelka ahaa bal?
Cabsaaqo, horta waa su'aal fiican. Waxaa jirta horta heesihii beddelka ahaa waa saan kuu sheego marka horeba aniga hubbigayga ma ahayn, wuxuunba iga ahay masaajilo. Waa marka labaade dee suugaanta nimankaan ku jiruunbaa iga mashquulisay iyo riwaadaha iyo dee howlaha adduun oo iska fara badan. Markaa sidaasaan ku odhan karaa ayay xuduud kaga baxeen heesii oo aan iskaga daayey.
Dee Heloy, maanta ka hor horta maynu maqal inaad fankii ka baxday, horena ugumaad sheegin bulshadii. Ma la odhan karaa markii fanaaniin badan oo fanaaniintii heesahooda aad ka koobiyin jirtay ay fankii ka baxeen, waxaad weyday meelaad dee fankii ka soo gasho oo fanaaniintii mar hadday baxeen aadna waad iscasishay?
Horta sida runtiiya heesaha beddelkaa waa sidaan kuu sheego, horta bahalaan anigu aan jeclay maahayna bahala dadku iga dalban jiray bay ahaay.
Oo ay dadku dee odhan jireen ama iyagu meedha ka dhigtaan ama meelaha ku buuxsadaani, iyagun wax u ahaa bay ahaayeen. Markaa dee waana runoo fanaaniin badan oo aan wax ka bedeli jiro heesahooda aan jeclaa waa ka baxeen fanka. Markaa waxaan is war mar haddii fankii baa laga yaacayo, dee meelaad ku hadha ma joogtidii, meelaad ku hadha ma joogtidii, adiguna dee faraa ka qaad. Markaa saasaan uga baxa, tabtaas ayaan uga baxay inaad heesii beddelkaa iskaga daay.
Waa tahay abwaane, dee waxaa jirtaa fanaaniintaas inay iyagu shir jaraa'id qabteen oo bulshadii taageeri jirtay ee daawan jirtay ee la socon jirtay ay u sheegeen inay fankii ka baxeen, dadkiina sidaa kaga warhayeen. Adigu laakiin ilaa hadda meelaad shir jaraa'id ku qabatay ma jirto. Dadkii way ku sugayeen oo waxay lahaayeen ninkii abwaanka ahaa majaajilaysta ahaa muxuu talow howlihiisii u geli waayey, maxaad iyaga u cilaamin weyday ugu sheegi weyday?
Niyowe waa su'aal fiican. Kolley inaan iclaamiyaabay midha ahayde. Waxaan islahaa marka ugu horreysa bal horta niyow dad badan baa imika hadeerta su'aashaad weydiinayso kale igu lahayd war fanka meelna kagamaad jirini, maxaad sahan iyo magaranaysan tansiri ka baxa yalagu maxaad kaga baxdaa de maxaad kaga baxaysaa? Markaa hees baan samaysta, heestii baan islahaa muusigu tumo oo waad kaga baxid fanka oo tidhaha war aniguna beddelka halkaasaan kaga baxa kowdhi, ila mar haddii muusig lagu fanaanoobayo dee iyada aad kaga baxdid baan islahaa. Yeelkeeda adigana maanta dee waynu nimi heestii ugu dambaysay ee aan islahaa muusiga u tun iyadiyo sideedii hore kuwii hore aan u qaadi jiraan u qaadayo ayaynu imanka bulshada la wadaagaynaa. Dee marmarna waan iskaga tuuranayaa beddelka, laakiin beddelku waxba baan sheegaya inaanu hayn sidii hore dee macmiisha ha u sugina baan leeyahay dee. Yaa kartoonkii hore aan 40-ka siin jiray imanka 10 baan siinaya, waa dhiskoon baan sameeyey. Markaa bahalaha waan yaraynayaa un baan leeyahay ka wadaaye, dee beddel koleba dayn maayo, waxaan u arkaa waxaana dayn karin. Markaa heestan ugu dambaysa ayaynu baan imanka bulshada la wadaagaynaa.
Waa tahay Heello, waxaad sheegtay inaad hees sabootina aad sido, bal heestaa markii hore horta magaceedii iyo fanaankii qaadayay noo sheeg, haddase oo aad beddeshay dee magaceedii kolay adaa qaadaya noo sheeg iyadana.
Horta heestaa markii hore waxaa la odhan jiray Aahiya, wajeena soo gaadheen Aahiya baa la odhan jiray. War adigu waad haydo dee dadka Aahiyada waad hayde. Waxaa qaadi jiray fanaanka la yidhaahdo King Khaalid baa qaadi jiray, awaankii sameeyey garan maayo laakiinu wuxuu ma garanaya fanaankii. Markaa beddelkeediina waxaa la yidhaahdaa Naayaahay baan u bixiyay anigu kowdhey. Halkii Aahiya ahayd iyuma Naayahay ka dhigto anigu Soomaali garas dee Aahiya madhacray bay ahayde. Sidaasaan markaa heesta ku bedeli.
Aahiya aahiya ganiyay daraada goobaan cilla joogo gantaali jacayla jacayla wadnahayga beedho naftan ku go'aydo go'aydo miyaadu garaabey. Aahiya aahiya gacalaha weynaa sidani galayo oyaa ii gargaaro gargaaro gacantayda saari. Aahiya.
Heestuna qisay ku timi. Waxaa jiri jirtay inan baa waxaa jirtay anigii nin kale aanu saaxiib nahay ayaan Facebookgeeda inanta anagu ma naqaano meelay ku nooshahay ma naqaano, statusku Facebook bay igu jirto, statuskeedaas deedna waxay soo dhigi jirtay fiidiyooyo qurux badan oo maalin walba nooc kala ah oo mid kale oo maalin walba nooc kala ah. Marka berigii dambe inantii waaye toddobaad baan ka quustay inantii meel allaale waxba may soo dhigin. Deedna waxaan istoona inantii maxaa ku dhacay, waan u werweray ma garanaysa. Halkaasaan heesta markaa qisadeeda ka raaca. Markaa heesta waxay odhanaysaa: Statiski maalmahan ka soo muuqan weydo, kubkaagii macaana macaana noo muujin weydo, khadkii waad ka maqantee ka maqantee inayay maxaa jira, tarandhandharan naayaahe taradhadhadharadhadhadhandharan naayaahe mahooyaa ku maagto midho duubin kugu tidhi mise moobilkiibaa dhashqalalax marmarkaaga kala jabay tarandhandharan Naayaahe tarandhadharadharadhadhandharan. Naayaahe tigtoogii maxaa helay? Miyay ka mamluuceen mise moobilkiibaa dhashqalalax marmarkaaga kala jabay? Tarandhandharan. Naayaahe taradhadhadharadhadhandharan. Naayaahe muddo sawiradaadii milicsiga qurxoonaa loof maanu saarin loof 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 ee mashaakil hoosiyo ma meekaab la'aan baad la meeraysanaysaa? Tarandhandharan. Naayaahe taradhadhadharadhadhandharan. Naayaahe ma mid baa ku guursaday, ma ku shubashada madhan mise moobilkiibaa dhashqalalax marmarkaaga kala jabay? Tarandhandharan. Naayaahe taradhadhadharadhandharan. Naayaahe anigiyo macmiishii ka amaarmi weyne namaa moobilkiibaa deekiibaa marmarkaaga kala jabay? Tarandhandharan. See waaye.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysigaasi gaarka ah ee magaalada Burco aanu kaga qaadnay abwaan majaajilayste Cabdiraxmaan Heello. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, muuqaalada quruxda badan, habaynta iyo diyaarinta waa Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, anigoo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahiyah iyo Heello. Intaanu ku kulmi doono dhammaantiin dhammaantayo nabaaddiino.